Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Cali Guudlaawe, hogaamiyaha Hirshabeelle, oo Villa Soomaaliya ay ku qasbayso inuu iska casilo maamulkaas ka hor doorashada iyo sidoo kale hogaamintiisaba. Ma jidkii Maxamed Cabdi Waare Farmaajo uu marsiiyey ayuu mari doonaa Cali Guudlaawe? Markaan ciidamo la duldhiga xarunta madaxtooyada iyo amar ka soo baxay taliyaha qeybta 12-ka Abriil Sanay Cabdulla Gaab oo halkaasi jooga ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Maamulka Hirshabelle si lama filaan ayuu arrintaasi uga hor yimid. Taliyaha booliiska Xasan Dhicisow warbixin deg dega ayuu soo saaray, taasooy ku sheegeen in booliiska federaalka ay uga mamnuucayaan saldhigga Jowhar. Xaalad kacsanaana ayaa halkaasi ka taagan. Maxaa laga oriyay haddaba Cali Guudlaawe? Mucaaradka oo kulamo xoogan ka wada magaalada Muqdisho xilli qabanqaabada shirka mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ka socota Muqdisho. Magaalada Garowe in laisugu tago ayuu qorshuhu yaha hadda. Iyo sababta ganacsatada, waa ganacsada Maxamed Jabuutaawi loogu xiray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, faahfaahin ka soo baxaysa ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahinayaa. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 4-ta bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa, jaalayaal, xaalad kacsanaana ayaa laga dareemaya caasimada Hirshabelle Jowhar kadib markii Villa Soomaaliya ay diyaarisay qorshe uu isku casilaya Cali Guudlaawe aba lagu cadaadinayo. Waxaa jira musharax Villa Soomaaliya ay doonayso in maamulkaasi loo dhiibo. Xilligii Farmaajo waxaad la socotaan hogaamiyihii Hirshabelle hore Maxamed Cabdi Waare in sidaasoo kale lagu qasbay inuu iscasilo, doorashadana uusan ka qayb gelin una tartamay madaxweynaha, iyadoo sababta lagu sheegay dana siyaasadeed in looga bedeshay. Sida hadda xogta ku hayno, Guudlaawe waxaa lagu qasbayaa isaguna inuu iscasilo ka hor doorashada Hirshabelle. Xiisadda Jowhar ayaa noqotay in hubka culus lasoo bandhigo oo caasimadda la geeyo, taasina saameyn togan ayay ku yeelatay marka la qiimeeyo ee guud ahaan habsami u socodka iyo sidoo kale ee qorshihii loogu talagalay in lagu fuliyo qodobada qaar iyo goobaha qaar. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ah hogaamiyaha marka la qiimeeyo nidaamkiisa lagu tilmaamo midka ugu fadhiidsan hogaamiyaasha dalka Soomaaliya, fadhigiisuna yaa uu Jowhar, ayaa lagu soo warramaya culayskan inuu yahay mid siyaasi ah, hadda si isku bedelay awood ciidan iyo sidoo kale ee arrin marla araga. Master Guudlaawe oo hadda fadhigiisu ahaa Jowhar iyo degmooyin kooban oo uu ka taliyo ayaa abaabulkan ciidan iyo midda siyaasadeed waxaa lagu sheegay inuu ka shidaal qaadanayo madaxtooyada, isaguna uu ku xiran yahay labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo wada hadallo uu la yeeshay, waana sababta buddhigga khilaafka iyo diidmadiisa qorshaha dowladda. Khilaafkan cusub ee soo baxay ayaa u muuqanaya mid noqon doona inuu soo gebagabay doono rajada Cali Guudlaawe hogaamintiisa dhowrka sane Hirshabeelle. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: muxuu madaxweyne Guudlaawe uga carooday abaabulka iyo qorshaha Villa Soomaaliya? Ma waxa uu ka dhex arkay in isaga lagu afgembinayo, mise wuxuu ka dhex arkay hoosaasin siyaasadeed oo lagu samaynayo? Su-aalahan ayaa ah kuwo yacni marka la qiimeeyo ee hore u socodka maamulkan iyo sidoo kale hogaamintiisii buddhig u noqon doona khilaafaad hor leh, waana sababaha ugu waaweyn oo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya isbeddel inuu imaan karo. Waan san eegi doonaa. Dhanka kale, goordhow waxaan eegi doonaa hubka culus iyo meelaha la geeye, laakiin aan ka hormarino, booliiska Hirshabelle ayaa soo saaray warqad deg deg ah. Waxaa lagu yidhi booliiska federaalka iyo kan Hirshabelle waxay iska kaashadaan sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan gobollada Hirshabelle, halka booliiska Hirshabeellena uu maamulo howlaha maalinlaha ah ee amniga gudaha. Haddaba taliska booliiska Hirshabelle wuxuu ka digayaa faragelinta qaawan.
Ee taliska booliiska federaalka uu ka dhex wado Hirshabeelle, iyadoo uu soo saarayo warqado aan sharci ahayn oo baalmarsan nidaamka federaalka ah. Waxa aan ku baaqaynaa in laga digtoonaado khataraha amni ee ka imaan kara fal kasta oo abuuraya xasilooni darro iyo kala dhantaalinta ciidanka booliiska. Waxaa loo dhisay ilaalinta shuruucda dalka iyo ka hortagga falalka amni darro ee qeybaha saldhigyada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana magacaabisan iyo ka qaadistoodaba iskale taliyaha booliiska Hirshabelle, ayaa lagu yiri warqaduu soo saaray sarreeye guuta Xasan Dhicisow Xasan oo ku saxiixan warqadan. Waaya, intaasi kadib nin lagu magacaabo Sanay Cabdulla Gaab oo hadda dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan u magacowday, madaxweynuhuna u dallacsiiyey darajo ciidan, ayaa maanta gaaray Jowhar, isaga iyo ciidan uu hogaaminayo. Intaan arrintaasi eegin, Asadayaana wuxuu magacaabay sargaal lagu magacaabo Canjeex oo taliyaha booliiska loo magacaabay. Xasan Dhicisow taliyaha Hirshabeellena wuxuu magacaabay nin lagu magacaabo Arwaax oo taliyaha booliiska loo magacaabay ee caasimadda Jowhar. Labadaas taliye waxay ka kala magacaabayihiin Asadayaano iyo Xasan Dhicisow. Labada taliye marka nin walba wuxuu ku magacaaban yahay saldhigga degmada. Haddii laba taliye oo laba ciidan kala wata oo kala amar qaadan halkaas ay ka howlgalaanna, waa dareemi kartaa. Sane Cabdulle oo gaaray ee Jowhar ayaa la soo warinaya in uu bilaabo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale aragti ku saabsan in lala dagaalamo ciidanka taabacsan Cali Guudlaawe, isagoo ka idman xafiiska madaxweynaha. Waxaana sidoo kale warbixintu xusaysaa in arrimahaasi ay yihiin suurtagalnimada dagaal horleh oo dhex mara madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee Cali Guudlaawe. Maxaa marka laga uriyey Cali Guudlaawe? Cali Guudlaawe waxaa laga uriyey laba qodob. Kow, wadahadal dhex maray isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Labo, kulan dhex maray isaga iyo Sheekh Shariif. Sida wararkeena hore ku sheegnay, madaxweynuhu wuxuu la dagaalamaya Sheekh Shariif, aragtida mucaarad oo saameyn kula Shabeellada Dhexe, beel ahaan, siyaasad ahaan iyo hub ahaanba, sababta oo ah shiiqu waa Shariif Sheekh Axmed. Ciidanka taabacsano Shabeellada Dhexe jooga isagay taabacsan yihiin 70%. Waxaa marka Shabeellada Dhexe loo diray dhinaca xeebta, Warshiiq, Cadale ilaa Raagaceelle, ilaa waxaa loo diray Muungaab, oo la yidhi adigay tolkaadu halkaasi degaane ka arrimi si ciidankaasi isbeddel loogu sameeyo. Dhinaca Jowharna waxaa loo diray Sanay Cabdulle. Waa labada nin ee ka idman xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagula dagaalamayo aragtida Cali Guudlaawe iyo midda Sheekh Shariif. Warkaasi macadiya. Sanay Cabdulle marka Jowhar ayuu tegey, halkaas ayuu ka samaystay fariisin sida la sheegay, waxaana loo magacaabay taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 12-ka Abriil. Isaga iyo ciidan uu hogaaminayo ayaa garoonka tegey oo ka degay. Ciidankii garoonka ayay fariiseenaa leeyahay oo halkaas ayay ka samayseen fariisimo. Haddii marka garoonkii diyaaradaha lala wareegay, waxay ka dhigan tahay in caasimadii Jowhar kalabar lala wareegay, sida muuqato weeya marka laga dheehan karo ama laga dheehan karaba. Taas ayaa loo arkaa isbeddel dhaba inuu imaan doono, mana cadda natiijadu sida noqon doonto iyo xaalku halkuu ku biyo shuba doonaba, waansan eegi doonaa. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Mucaaradka Muqdisho ayaa wada kulamo gaargaar ah oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo qabanqaabada shirweyne lagu wado inuu dhex maro madasha samata bixinta iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Wararkaan helayn ayaa sheegaya in mucaaradka Soomaaliya ay sii xoojiyeen kulamadooda gaargaarka ah, kuwaas oo diiradda lagu saarayo sidii loo dardargeli lahaa shirka ballaaran ee la qorsheynayo bishan Sebtembar inuu qabsoomo. Kulamadan oo ka socda magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay inay ka qeyb yihiin isku dubari siyaasadeed, mid amni oo ku wajahan Villa Soomaaliya, iyadoo mucaaradku ay doonayaan inay isku keenaan aragtidooda ku saabsan mustaqbalka siyaasadda, doorashooyinka iyo qodobada dastuurka lagu hayo Villa Soomaaliya. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in shirkan la qaban doono bartamaha bishan ee hadda bilowga ah, isla markaana uu noqon doono mid ay ka soo qayb galaan xubnaha mucaaradka, maamulada. Qaabka doorashada ayaana lagu wajihi doonaa iyo xiriirka dowladda dhexe, doorka mucaaradka, xaaladaha amniya midda siyaasadeed ee Muqdisho ayaa ka mid a Qodobada la wajihi doono waaye magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa lagu xiray ganacsatada, waa ganacsada Maxamed Jabuutaawi, waxaana la sheegay in sababta loo xiray ay tahay arrin arbushaad oo ka dhacday oo dhimashay dhaawac dhalisa Laascaanood xilligii doorashada. Go-aanka lagu xiray ayaa ka yimid maxkamadda gobolka Sool. Waaranka soo qabashada oo la jaray isimada dhaqanka beesha Jaamac Siyaad ee uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana ku wareejiyey ee saldhigga booliiska shaksigaas iyo sidoo kale xubno kaloo lagu sheegay ee in ay ka shaqeeyeen arrimahaas. Garaadka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii tale ee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanu xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo baanduulo yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashiina halka ku dhegtahay iyo hurtidii iyo waxgaradkii. Waxaanu halkan u nimid oo wadnay ninkii Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha ahaa ee waxa weeye lagu eedeynayay inuu kiis galay. Annagaa soo xidhnay, waxaan ku soo xidhnay saldhigga. Intii wax weeye maamulkii dowladda iyo waxa aanu saarkanana halkaasuu la joogaya.
Maxamed Jabuutaawi soo xidhnay, waxaanu keennay jeelka. Waxaanu u soo xidhnay in shaqaaqadii dhacday cid walba cidna aanay ka sarraynin sharciga nala ku ogaado. Cid dambena maanta ka dambaysa aanan maaragtay aanu ka shaqayn doonno annakoo beesha inaan dowladda la shaqayno, wanaag kula shaqayno, wax dambena aanan samayn doonin. Wixii dambena aanu dib maaragtay aanu kaga darsan doono hadalkayga.
Looga tirsanayo waanu soo xidhannay beel ahaan, iyadoo unu hogaaminayo garaadkii beesha Jaamac Siyaad, cuqaashi iyo ningarboodna aanu ku dhannahay. Cid walba waxaanu u sheegaynaa sharciga inaan cidina ka sarrayn. Waxay ila tahay ku quusa quraanja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaannu johoraddii soo xidhnay gobolka, nin walbaba ku qudura qaado. Dowladdana sidaasaanu kula shaqaynaynaa annagoo isku dhanoo dhammaystiran.
Kabeel ahaan halkan waxaanu u joognaa cuqaashii iyo nigarboodkii iyo culimmadii iyo garaadkii guud ee Jaamac Siyaad. Baanu halkan waxaanu ku nimi shaqaaqadii halkaa ka dhacday ee dhimashada lahayd ee dhaawaca lahayd. Waxaanu waa soo dhammaynay wixii xagga iyaga jiray kabeel ahaan, isagoo garaadku nagu hogaaminayo. Xaajigiina haddii wax laga tirsanayay waa keennay. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Waxaana ka codsanaa dowladda iyo ummadda kaleba wax allaale wixii khalad galay inaynuusan sharciga ka saray.
Muuqaalkaas waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Laascaanood kadib wareejinta ee Jabuutaawi oo lagu eedeeyey falal ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.